Dallada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO ayaa tababar muddo bilaa soconaya magaalada Hargeysa uga furtay, kuwaasoo lagu tababari doono habka loo raadiyo shaqooyinka. Tababarkan oo lagu magacaabay tababarka shaqo raadinta ah oo munaasabada lagu furayay lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, iyo mas-uuliyiinta dalladaha SONYO iyo SONSAF iyo hay-adda SOS. Ugu horeyna, guddoomiyaha dallada dhalinyarada SONYO, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, oo furitaanka tababarka ka hadlay ayaa sheegay waxtarka ay dhallinyaradan ay ka faa'iidayaan fursaddan iyo caqabadaha inta badan dhalinyarada waxbaratay kaga yimaada dhinaca helista shaqooyinka.
Duruufo badan baa dhallinyarada maanta ku xeeran. Duruufaha waxaa ka mid ah shaqola'aanta. Shaqola'aantu waa duruuf ballaadhan oo runtii dhallinyarada taa aynu uga hortagno ama aynu isku dayno inaynu at least wax uga qabanno ayaa runtii tababarkan aynu maanta u qabanaynaa oo aynu u furaynaa. Waxaan idin xasuusin lahaa runtii, SONYO maaha shaqaalaysiiye maaha, oo dee waad arkaysaan dhallinyarada Somaliland waa 70%, laakiin mar kasta in maaragtay SONYO ay raadiso fursadihii iyo si kasta oo dhallinyarada wax loogu qaban karayo, hadday dowladda noqoto, hadday ganacsatada noqoto, hadday noqoto hay-adaha maaragtay maxalliga, kuwa caalamiga ah, albaab kasta inaanu idiin garaacno insha Allahu tacaala.
Ibraahim Maxamed Ismaaciil oo ka socday hay-adda SOS iyo guddoomiyaha dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan, ayaa iyaguna sidoo kale tilmaamay muhiimadda tababarkan oo ay iska kaashanayaan hay-adda SOS iyo dalladda dhalinyarada ee SONYO.
Waxaa lagu tababaraa inay helaan xirfadii ay suuqa kaga shaqayn lahaayeen, hadday tahay sidii shaqa ay u raadsan lahaayeen, hadday tahay sidii ay maarata shaqo carbin ugu diyaar garoobi lahaayeen, inay maaragtay shaqo carbin ay isu diyaariyaan oo waqti ay khibrad ku helaan ay u diyaar garoobaan, iyo hadday tahay sidii ay naftooda u iibgeyn lahaayeen, ay dadka loo shaqeeyaha uga iibgeyn lahaayeen, iyo siday goobta shaqada ula qabsan lahaayeen, iyo xuquuqaha ka jira iyo baahiyaha ka jira iyo maxaa la adaabiyaadka iyo dhaqamada looga baahanya goobta shaqada si ay u fahmi lahaayeen.
Had iyo jeeraale tababarada iyo xirfadaha iyo muxuu ahaa waxbarashada dadbana caynkan oo kale waxay kor u qaadaa capacity-ga qofka, because qofku markuu jaamacaddii ka soo baxo waxaa laga yaabaa inuu isagoo fresh ah uu soo baxo, laakiin suuqii marka uu yimaado in ay dhibaataba ku noqoto siduu CV-giisa u qori lahaa, siduu document u diyaarin lahaa, siduu wuxuu qori lahaa, in dhibaato badan ay ka qabsato. Laakiin mar walba inuu qofku helo tababaro gaaro caynkan oo kale ah waa mid aad iyo aad u muhiima, waxaanay kor u qaadaysaa xirfadiisii ama muxuu ahaa aqoontiisii, sidii uu shaqo ku raadsan lahaa, uu suuqa shaqada ku tegi lahaa.
Agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Maxamed Bide, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Cabdirasaaq Naakhuude, ayaa iyaguna dhalinyarada tababarkan ee u furmay kula dardaarmay in aanay fursadaasi dayicin.
Markay waxbarashada idiin dhammaatay, in gacanta laydin qabto oo la yidhaahdo waxbarta, oo la yidhaahdo barta sidii shaqaa u heli lahaydeen, barta sidii aa u shaqaysan lahaydeen. Shaqadu waa maxay? Shaqadu waa barbaariyaha koowaad ee nolosha. Waayo, ma aha oo keliya shaqada in loo shaqaysto inaad lacag hesho, taa Ilaahay baa qoray si lagu helaba. Dhinaca kale, aqoonta aynu ku hiigsanayno inaynu noqonno berrito kuwii waddanka hagi lahaa, waxaa loo shaqaystaa ugu horrayn maskaxdaadu inay tababarato. Tababarkaasu kala jaad buu noqonayaa.
Muhiimad gaara bay u leedahay in tababarada noocan oo kale ah oo shaqo raadiska dhallinyarada la siiyo, loona diyaariyo inay suuqa shaqada u diyaargaroobaan, iyagoo diyaarsanna suuqa shaqada lagu sii daayo.
Ugu dambeynna, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, mudane Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Cabdimajiid Rayaale, ayaa halkaas ereyo talo iyo tusaale ah uga soo jeediyey dhallinyaradaasi.
Qofku inuu aqoon dheeraada oo shaqooyinka suuqa yaalla ku helaa tababaro loo sameeyaa way ku mahadsan tahay. Aad bayna ugu bogaadinayaa muxuu ururka dhallinyarada ee SONYO inuu tababar noocaas oo kale ah qofka indhaha loogu furayo uu sameeyo. Waxaana rajaynayaa inay inta muddada uu tababarkaa socdo aad ka faa'iidaysan doontaan, islamarkaana idinkoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh ee dariiqyada shaqada loo maro aad rajeeyay halka ka tegi doontaan. Waxaana rajeynaya inaad waqtiga ilaalisaan.